Safar sow kuman iman saaxiibba qaaliya, sow laabtay ma gelin suugaantu xaruntay abidkeed saldhigatay, soohdintii darwiishkay salaaniyo wanagbaan.
Munaasibadani ayaa ahayd mid ay qabsatay kooxda kubadda cagta ee Sool Star FC Gaashaan oo ku guulaysatay tartanka koobka kooxaha heer koowaad ee gobolka Sool, kaasi ay ku tartamayeen in ka badan 16 kooxood oo ka dhisan magaalada Laascanood. Waxaana munaasabadani maanta ka soo qayb galay maamulka gobolka Sool iyo maamulka degmada Laascanood, saraakiisha ciidamada Somaliland oo ay kooxdani ku ciyaarto magaca ciidamada. Mas-uuliyiinta kooxda ciyaartoydii ku guulaysatay koobkani ee guusha soo hooyey ayaa iyana qayb ka ahaa munaasabadani. Shacab tiro badan oo u badnaa taageerayaasha kooxda Star Gaashaan ayaa kasoo qayb galay munaasabadani. Ugu horreynba waxaa munaasabadani farxaddu ku dheehan tahay heese iyo madadaalo ku bilaabay fanaan Jamaal Okod oo munaasabadani qayb ka ahaa.
Halkii lagu dagaale lagu diiday galkee dalka laga xoreeya, dagaalkii midnimadiyo gobonimada dihataa kuma danqaabo nacabku kuguma doobiye kadaahan daahan daahan umuhu Laascaano deeqay cadow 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 kuma danqaabo nacabku kuguma doobiye kadaahan daahan daahan umuhu.
Dhankooda maamulka gobolka Sool, maamulka degmada Laascanood, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ayaa hambaliyey kooxdani ku guulaysatay koobka gobolka Sool.
Maanta waa la isku arkay sheikh iyo shariif iyo abwaanba. Waa madal qurux badan, waa madal weyn. Waxa weeye kooxdii Gaashaan ee koobka qaaday baa halkan maanta xaflad lagu qabtay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ciyaarihii si nabadgelyo ugu dhammaadeen. In tartankaasi adduunka oo dhan laga daawanayey, waxaa laga yaabaa kooxo ciyaar isma ogeyn, meelo badan oo caalamkaa baa laga daawanayey. Dhammaanteen weyn guulaysanay. 16 kooxood baa tartankaa ka qayb galay, 16kiinaba weyn guulaysanay. Waxaa inoo balana isdhexgalka dhallinyarada iyo koruqaadda ciyaaraha oo in sare u sii qaadno.
Haddii la barotamo cidunbaa badisaa. Waxaan hambalyaynayaa kooxda Gaashaan ee ciyaartooyga ee qaadatay koobka ayaan hambalyaynayaa. Markaa waxaa weeye Gaashaan waa ciidanka qaranka, magaciisaad ku ciyaarayseen, hambalyaan idin leeyahay.
Dhallinyaradan quruxda badan ee shirkan soo abaabushay xafladdan qiimaha badan, kooxda Star ama Gaashaan iyo taageerayaashooda, guddida gobolka, waxaa aad iyo aad farxad noo ah. Cayaaro badan baa gobolkan ka jiray, 18 kooxood bay ahaayeen, gobolkay u tartamayeen. Tii ciidanka qarankaa ka soo baxday aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Mar haddii kooxdii ciidanka qaranku Gaashaan ku soo baxday kooxihii 18kii kooxood, waxaannu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa kooxda Gaashaan, yaanu 114ka ugu hambalyaynaynaa.
Tartankuna ma aha dagaala, waxa weeye waa tartan weeye, waa garoon nin walba wuxuu kala soo baxaa buu leeyahy, nasiibna weeye. Kuwa kalena Ilahay idinkiina guulaysta baan ugu rajaynaynaa ciyaaraha dambe, kuwanna waynu u hambalyaynaynaa.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa runtii koobkii socday 30ka maalmood ama 31ka maalmood ee gobolka Sool, koobkaasoo loogu magac daray Soolkaab.
Runtii haddaan yar dib ugu noqdo, Soolka macno gaaru u lahaa deegaanka, gobolka, dhallinyarada reer Laascanood, sboortiska iyo dadka kubadda taageeraba. Runtii image wanaagsan ayuu deegaankeenna ka bixiyey. Tartankaa socday muddada 31-ka maalmooda waxaa ku tartamayay 16 kooxood oo heerka koowaad ee gobolka Sool. 16-ka kooxood oo ciyaaray dhowr iyo 30 ciyaarood isugu yimid. Runtii dhowr iyo 30-ka ciyaarood si sharaf leh oo qiimo leh bay u ciyaareen, macno weynna wuu dhaliyey. Nasiibkiina waxaa ku guulaysatay oo ku soo baxday inay koobkii qaado kooxda Star. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leeyahay Star Gaashaan, waad ku mahadsantihiin koobkaad qaadeen, waana idinku hambalyaynaynaa.
Waxaynu ogsoonnahay inayn maanta isugu nimi xafladda Soolkaab kooxdii ku guulaysatay, kooxdaasoo noqotay oo Ilaahay u calfay kooxda Sool Star Gaashaan. Ilaahay baa mahad leh. Dadaal dheer iyo juhdi dheer kadib waxay kooxdu hanatay koob ay ku midoobeen 16-ka kooxood ee gobolka. Koobkaasay soo qabanqaabiyeen xidhiidhka kubadda cagta iyo wasaaradda oo iskaashanaya. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaan dee shucuurteeda ku soo koobno ma qiyaasi karno. Waxaan dhihi karnaa waa maalin ay wada sugayeen dhammaan kooxda, waa maalin ay wada sugayeen dhammaan taageerayaasha iyo kooxda Sool Star Gaashaan.
Waxaan u malanaya waa jiilkii shanaad anigu aan kula kulmo, aan la kulmo ama aan arko iyagoo kubadda ciyaaraya kooxda Sool Star. Waa jiilkii shanaad. Waxaan u malanaya hal jiil baa igu horreeyaan u malanayaa. Waa fursad ii gaara, igu qaaliya run ahaantii, inaan maanta kooxdeydii oon muddo horena berigi horena u ciyaari jiray, marna aan tababaraha ka ahaa, maantana ay run ahaantii maantana ay farxad aad u weyni tahay in iyagoo koobka qaadaya run ahaantii aan la joogo. Sidii wanaagsaneed ee sharafta lahayd ee ula dhaqmeen dhammaan maamulka ciyaarahana aad bay ii farxad gelisay, dhiirigelisay run ahaantii. Waxaan leeyahay kooxdu halkeedaasay ka sii soconaysaa insha Allah biidnillahi kariim.
Guulaysatay koobka, kooxihii kale ee aan gaadhin hadafkii ay lahaayeenna sanadka dambe waxaan u rajaynaynaa guul iyo rajo.
Munaasibadani ayaa ku socotay jawi qurux badan, waxaana halkaasi dhankooda dhiirigelin dhalinyaradani u sameeyey garaado, waxgarad, mas-uuliyiin ka socday, qurbajoog, ganacsato iyo jaamacadaha magaalada Laascanood mas-uuliyiin ka socday, iyagoo halkaasi hambaliya u bogaadin u diray kooxda Star ee Gaashaan.
Waxaan leenahay Star koobkii waa ka degay, ishii bugtaay ku bikacso.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu leenahay dhammaan kooxihii ee kale ee aan guulaysanin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hankiinu iyuu hoos u dhicin. Mar kastaba waxaa inaga soo bixi lahayd hal kooxa ee nasiibkeedu wuxuu siiyey kooxdan naga soo baxday Star. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan kaloo u sheegayaa naadiyaasha kale, aniga naadiyaashu way ii siman yihiin, waxsiinta way iigu siman yihiin, laakiin taageeradaydu iyo juhdigaygu iyo waxsiintayda ugu faraha badan haddaan Star siiyo dee yaan.
Marka labaad iyo marka saddexaadba waxaan rabaa inaan halkan uga soo jeediyo hambalyo iyo bogaadin kooxda ku guulaystay tartankii kubadda cagta ee ka dhacaya gobolka Sool ee Sool Cup, ay hogaaminayso wasaaradda dhallinyarta ee cayaaraha uu hogaaminayo isduwaha wasaaradda Fu'aad. Sida aad ogtihiin, koobku casuumad ma ahayn oo layskuma casuumayn. Cagta kooxda ama kooxaha kala duwan ee kubadda cagtu ku jiray, waxaana ku guulaystay oo kala soo baxda kooxda Gaashaan Star. Haddii uu koobku siin ama casuumad yahay, marka horeba magaca ciwaanka ee tartanka looma bixiyeena, waxaa la odhan lahaa waxaanu siinay kooxdaas.
Mas-uul ka socday hay-adda wadaniga SVO oo hore u ballan qaaday kooxdii ku guulaysatay koobka kooxaha heer koowaad inay ciyaar saaxiibtinimo u geynayso waddanka Itoobiya ayaa iyaguna ku dhiirigeliyey dhallinyaradani inay ballantaasi ay diyaar la yihiin, isla usbuucanna ay geyn doonaan waddankaasi Itoobiya.
Sida aad ogtihiinba, hay-adda SVO waxay ballan qaaday inay kooxda koobka qaadda intii tartanku socday ay geyn doonto dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, xarunta Jigjiga, oo ay martaasi kooxdii koobka qaaddaa kula ciyaari doonto kooxdii koobka deegaanka qaaday.
Nasiib wanaag, kooxdaasi waxay noqotay Gaashaan Star oo halkaasi ku socdaali doonto safar ciyaar saaxiibtinimo kaga qaybgeli doonto caasimadda dowlad deegaanka Jigjiga. Hambalyaan leeyahay kooxda Star.
Ugu dambayntiina waxaa ashaado sharafyo ay mutoysteen dad taariikh, magac iyo maamuusba ku leh kooxdani Gaashaan Star ee halkaasi lagu guddoonsiiyey. Isku soo wada duuba, kooxdani ayaa ah kooxda u koobka badan gobolka Sool, islamarkaasina muddo laba jeera ku guulaysatay koobka kooxaha heer koowaad ee gobolka Sool sannadihii 2009 iyo sanadkani 2019. Waxaana inta badan ka soo baxa ciyaartoyda matasha xulka gobolka Sool, kuwaasi oo guulo badan ka soo hooya koobka gobolada Somaliland. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascanood.